Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wafdigii ugu horreeyo ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray dalka Qatar iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo hogaaminaya wafdigan. Xogta qorshaha dowladda iyo argagixisada Al-Shabaab ay ku wada hadlayaan oo xoogeystay, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo la ogaaday dhowr waddan inuu ka ololeeyo kiiskan ku saabsan arrinta wadahadalka. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale waxa ugu waaweyn wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo meel xasaasiya maraya, iyo Ankara oo shuruudo lama filaana ku xirtay dowladda Itoobiya. Abiy Axmed oo damacsan qorshe Turkiga uga dhaadhicinayo ajendayaasha shirka, iyo sidoo kale kiiska badda go'aan culusoo ku saabsan iyo Turkigaoo war ka soo saaray ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xaalka Somaliland oo ku xidhan rabitaanka Itoobiya, Muuse Biixi oo afyaxaas geliya Somaliland rajadeedii hardanka Geeska Afrika oo xoogeystay, iyo hogaamiye Biixi oo geed walba u fuulaya soo laabashadiisa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Ambasador James Swan, ergeyga ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kulamo xooggana la qaatay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal warka Suldaanka TV ee sheergaray. Waad ku mahadsantahay dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Aynu ku bilowno. Wafdigii ugu horreeye ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Qatar, waxaana hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirta wafdigan Dooxa, waxaana la soo warinayaa in lagu soo dhoweeyey halkaas kulamo hordhacan ay la qaateen mas-uuliyiinta xukuumadda Qatar, madaxda dhiggooda ah, si ay gogolxaar ugu yeeshaan abay uga sameeyaan wadahadallo toosa oo dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab, iyadoo xiisadda ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana la filayaa in dabayaaqada toddobaadkan soo socda ay gaaraan Dooxa horjoogayaal ka socda dalka Qatar, haddii laysku fahmo marka hore sharuudahay miiska soo saareen iyo sharuudaha dowladda dhexe Soomaaliya miiska u saaran. Taas ayaan la ogeyn isfahankeedu heerku dhali doono. Wafdigan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee saacadihii lasoo dhaafa ka degay waddanka Qatar ayaa la soo warinayaa sidoo kale inay kulamo hordhaca la yeelan doonaan guddiyo ka kala socda dalalka Maraykanka, Turkiga, Norway oo ku wada sugan Qatar, kuwaas oo wararku ay sheegayaan inay kaalin xooggan ku leeyihiin arrintan in laysku soo dhoweeyo, wadahadal laga galo, sidoo kalena go'aan midaysan laga gaaro. Wafdiga Cali Balcad faahfaahin intaasi ka dheer lagama helin, laakiin xogtaynu ka helna waxay sheegaysaa inuu gogol xaar u yahay wadahadalkan iyo shirka lagu qabanayo bishana soo aadan ee Julaay bilowgeeda ama bartamaheedaba waddanka Qatar, shirkaas oo ninka abaabulay isku dubarrida uu yahay wasiir Cali Balcad oo wakiil ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale shirkaas ayaa waxaa ka qayb galaya qurba joog iyo sidoo kale qorrax joog fara badan, kuwaas oo ka kala socda Soomaaliya iyo dalal kale. Taas ayaana ka dhigan in go'aanku uu yahay mid la fila karo in ajendayaal waaweyn lagu soo daro kulamadan. Dhanka kale, waxaa aad u sii xoogaysanaya wararkan ah in wadahadalladan foolka foolka ay furmi doonaan ee dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kuwaasoo dhex maraya ee labadan dhinac si loo dhexdhexaadiyo. Qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ayaa horay u sheegay arrintan inay dhab tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale ka hadlay, isagoo warbaahinta si toosa ugu sheegay, gaar ahaan BBC da, xogta uu hayo ee sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in wadahadallo toosa ay la gasho kooxda Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa yidhi: "Aniga xogtaan haayo waxa weeye dowladda Soomaaliya markii hore way diidaneed oo markaas way ka cagajiidaysay Al-Shabaab inay la hadasho, laakiin hadda way oggolaatay oo way aqbashay." Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay warbaahinta BBC da. Wuxuu intaa ku daray in haddii wadahadallo dowladda la galaysa Al-Shabaab laga dhigo arrin qaran oo laga qayb geliyo dowlad goboleedyada, mucaaradka, waxaan ku baaqaynaa, ayuu yidhi, in laysku markaasi hoosaasiyo wadahadallada argagixisada lala galay oo laysku hoosaasiyo ayaa jirtay. Taas ayaan ka baqaynaa sidii ku dhacday Dowladdii Afghanistan. Dowladaha Qatar iyo Norway waa dowlado ee si caadiya u wada in lala hadlo Al-Shabaab, weligoodna waa wadeen. Xitaa dowladdii anigu aan ka tirsanaa ee Madaxweyne Shariif waa noo yimaadeen, waxayna ka markaasi shaqeeyeenba in kooxdaas lala hadlo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo ka jawaabaya su'aalaheed inay muuqato in Al-Shabaab ay leeyihiin xal aan ahayn wadahadal. Ayuu yidhi: anigu waxaan raacsanaa istaraatiijiyaddii hore ee madaxweynaha ee ahayd in Al-Shabaab wadahadal lala galo markii awooddooda la wiiqo, ayuu yidhi mar kale xildhibaankan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale la weydiiyey in dagaalla dowladdu markaasi la gasho Al-Shabaab ay dhaceen, balse in lagu dayo wadahadal iyo wixii ay diidayeen in markaasi laga qanciyo. Wuxuu ku jawaabay in laga awood badan yahay kooxda, laakiin dowladdan aysan awood badan ku lahayn dagaalada. Waxaan jecelnahay, ayuu yidhi, in marka koowaad la wiiqo kadibna lala hadlo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xuseen Al-Shabaab aysan ahayn dad markaasi metelaya tabasho aba dad ee metelaya tabasho deegaan iyo mid dadba, balse ay yihiin dad fikir ku socdo xag jira. Marka aan dhahaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa in la wiiqaa, waxa weeye in dadka iyaga u galay inay tabteen iyo sidoo kale inay dana kale u galay ay fikir ahaan u galeen oo kaliya, taasna ma soco karto. Waa in lala diriiraa afkaartooda, marka awooddooda la wiiqana waa in markaas wadahadal toosa lala gala. Sidaas waxaa ku taliyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkiga lagu wado inuu ka furmo ayaa meel aad u xasaasiya maraya, waxaana la soo warinayaa in uu aad u culus yahay xogta wadahadallada Ankara ay garwadeenka ka tahay. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay wadahadallo foolka fool uga furmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana sidaas warbaahinta u xaqiijiyey ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ujeedka wadahadalladan ayaa ah in markaasi lagu soo afjaro xiisadda ka dhalatay is-afgaradka Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay inay ku aqoonsanayso iyada oo uga beddelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato deked iyo saldhig ciidan badeeda ku yaalla Badda Cas. Wadahadalladan ayaa waxaa labada dal markaasi ogolaysiiyey dowladda Turkiga oo muddo bilo ah waday dadaal ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana jiray warar xooggan oo sheegaya in sidoo kale dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanku ka mid yahay. Waxaa dhinaca Soomaalida ee u mateli doona wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo hadda ku sugan dalka Qatar, halka Itoobiya ay wakiil uga yihiin xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Teeye ninka lagu magacaabo iyo xubno kale. Teeye, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa gaaray magaalada Ankara hadda ku sugan. Dhanka kalena Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa inuu u ambabaxo saacadaha nagu soo aadan isla waddanka Qatar. Sidaynu xog ku helnay, Fiqi ayaa la filayaa inuu shir jaraa'id qabto ka hor inta uusan ka dhoofin Muqdisho, isagoo sharaxi doona qaabka wadahadalladu u dhici doonaan iyo mowqifka dowladda Soomaaliya. Xogta Suldaanka TV hole waxay sheegaysaa in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradkii Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Itoobiya u oggolaato inay ka kirayso deked ganacsi. Soomaaliyana marna ma oggolaa doonto saldhig ciidan badeed, sidaas waxaa horay u yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan caddayn habka loo maamuli doono dekeddaas. Itoobiya ayaa sida la sheegay doonaysa inay dekeddaas iyadu maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya oggolaa doonto iyo in kale. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in Itoobiya ay isha ku hayso dekedda Baraawe iyo dekedda Hobyo midkood, labadaasina ay tahay labada dekedood oo sida weyn ay u danaynayso Itoobiya inay maamushay gacanta ku dhigto. Taas ayaana la ogeyn sida ay u oggolaa doonto dowladda Soomaaliya. Dowladdii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida aynu ogaanay horay ugu ballan qaaday dekedda Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose in lagu wareeji doono dowladda Itoobiya, maalgashina ku samaysan doonto, halkaasna ay kala soo degi doonto wax walba oy u baahan tahay. Balse wax walba waxay isbedeleen markii dib loo doortay, waa markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Etoobiya ma ku qanci doontaa Hobyo iyo Baraawe midood? Dad badan ayaa isweydiinaya doodan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya laba qodob ay ka dagaalami doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hadda lagu wadaa in is-afgaradkan kulankan hordhaca ah ee wasiiradu ay yeelanayaan marka hore uu ka dambeeyo kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waa haddii la isku fahmo sida xogtu sheegayso ee ajandaha marka hore wasiiradu ay miiska soo saarayaan labada dhinac. Etoobiya Somaliland marka la eego xuduud ahaan iyada ayaa u dhow, deked u dhow ayay doonaysaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meesha isha lagu hayo waa Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale eriyadan Somaliland hadda xuduuddeeda ah ayaa ah meelaha isha lagu hayo oo dalalka waaweyn ay isku hardinayaan. Taas ayaana u muuqata suurtagalnimada in Etoobiya laga yaabo inay dowladda Soomaaliya ka codsato in ay oggolaato in ay saldhig ciidan ka samaysato Lughaye ilaa Saylac eriyadaas, sida markaas xogtu ay sheegayso. Taas ayaana la ogeyn siday ku aqbali doonto dowladda Soomaaliya. Etoobiya markaa saldhig military waa ajandaheeda koowaad, dekeduna waa ajandaheeda labaad. Dowladda Soomaaliya na ma oggola saldhig military siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey hadda soo baxaya, waana meesha ay iska qabala'dahay fiiladu. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Xaalka Somaliland wuxuu ku xiran yahaa laleeyahay rabitaanka Etoobiya la fuliyo kaliya, laakiin haddii Etoobiya ay soo wareegato oo ay heshiis la gasho dowladda Soomaaliya oo dekada ay ka hesho koonfurta Soomaaliya, Somaliland waxay markaas ku qasban tahay inay xiriirka u jarto dowladda Etoobiya. Waa ku qasban tahay weliba, waa sida dadka quburaha ay aaminsan yihiin abay qabaanba. Haddaba Etoobiya Somaliland marka la fiiriyo, waxaa hadda kaliya oo labada dhinac bay doonayaan waa interest iyo interest, laba dan oo waaweyn, dekad isii iyo aqoonsi isii ayaa hadda u dhexeeya. Laakiin haddii Etoobiya dekad hesho, sababay Somaliland ku aqoonsato ma imaan karto, sababtoy taa rabitaanka Etoobiya waa inay badda gaarto kaliya. Haddii marka dowladda Soomaaliya u oggolaato Etoobiya badda inay gaarto, Somaliland meeshaas iyadaa ku go'an, Itoobiyana faa'iiday ka heshay. Waa qodobka koowaad. Somaliland marka la fiiriyo waa maamul yar oo aqoonsi aan helin weli, laakiin isagu ee isku sheega inuu yahay dowlad madax bannaan, laakiin waddan maanta aqoonsada ma jiro. Somaliland meeshay ku taallo waa meel istaraatiijiya, waana meel maangal ah in reer galbeedka xitaa hungurigu ka soo geli karo. Sababta sidaas u leeyahay, Somaliland Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayay kala qaybisaa, aba markaas badda cas aan idhaahde, Badweynta Hindiya aan dhihi, Badda Cas ayay Somaliland gacanta ku haysaa sida ugu badan. Marka taas la qiimeeyo, inta waxaa ka saaran Jabuuti oo dagaal xun uu ka dhexeeyo Somaliland, koonfurta Soomaaliyana sidoo kale dagaal xun ayaa kala dhexeeya, Qaatumo iyo Puntland sidoo kale dhinacay ka xigaan iyadana dagaal culusaa ka jira. Etoobiya oo kaliya u furan marka hadda. Haddii marka Etoobiya iyadana xiriirka u jirta Somaliland, Somaliland af iyo xaas ayay gelaysaa, sidaas ayay qabaan khubaraha. Taasna waxay ka dhigan tahay in hoggaanka Muuse Biixiya maanta wax badan haddii aysan iska beddelin uu rajadii Somaliland ku soo xiri karo god mugdiya, siday qabaan dad badan. Muusese ajandihiisa koowaad isagu waa inuu ku soo laabto kursigan. Ila ku sugan magaalada Hargeysa waxaynu ka soo xigannay inay yidhaahdeen Muuse waxaa laga yaabaa inuu dib ugu dhawaaqo, uu dib ula hadlo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo xasaradda dejinaya, dibna u bilaabo wadahadalkii koonfur iyo waqooyi, Somaliland ay oggolaato si buurtan Somaal waa buurahan ku hareeraysan Somaliland iyo dalalkan waaweyn aysan caqabad ugu noqon berri ka maalin. Etoobiya marka ahdaafteeda koowaad iyo aragtideeda koowaad waa inay bad hesho, muhiimaddu waa intaa, weliba sharci caalamiya oo la ogol yahay inay ku hesho weeyaan. Sababto ay tahay Etoobiya hadda heshiis lama geli karto oo heshiis dhaqangala ma noqon karo hadday la gasho Somaliland, oo waxa qabanaya xeerka Midowga Afrika, kan IGAD, kan Qaramada Midoobay, waddan inuusan maamul aan la aqoonsanayn heshiis la galo. Taas way caddahay, waana qodob taagan. Qodobka kale, xeerarkan la dhigtay ayay jibisay Etoobiya. Inkastoo haddaba ay jibisay, laakiin hadda heshiisku waa is-afgarad oo kaliya hordhaca, laakiin ma noqon xeer labada wadan ay dhaqangelinayaan oo la saxiixay oo labada markaasi mas'uul ay saxiixeen ma noqon weli, waana meesha uu weli cuuryaan ka yahay heshiiskan oo ka jaban yahay Itoobiya. Marka haddii ay masaalix u aragto in iyadu ay u fiican tahay Lughayo iyo Saylac, waa inay joojis, waxay jooji lahayd wadahadalkan Ankara. Sababtay tahay dowladda Itoobiya waxay aaminsan tahay rajadeeda iyo rabitaankeedu inuu bad kaliya yahay. Taasi waa qodob. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan eegaynaa dhinaca kale ee wararkeenna kale. James Swan, ergeyga wakiilka ka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ee sida kumeel gaarka loogu soo diray, ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkaas ayuuna ka wadaa kulamo culculus, siday muujinayaan ilawareedyadu wararkii ugu dambeeyey hadda ay markaasi muujinayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qasriga ku qaabilay madaxtooyada siihayaha madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqa u jooga Galmudug. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga, la dagaalanka argagixisada khawaariijta ah, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka Galmudug iyo kuwa dalkaba, iyo sidoo kale howlaha haydaha Qaramada Midoobey ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Taas ayaa ka dhigan inay socdaan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale in Swan kulamadiisii uu bilaabay maamul goboleedyada, isagoo markaas ku xoojinaya aragtida uu qabo ah in la ballaariyo kulamadan, siday muujinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinnada kala duwan ee Suldaanka TV uu helay. Galmudug ayaa hadda la daaladhicaysa xasarado siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo dagaal qabiil, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay jiraan beelo kale oo hor leh oo la isku dhiftay, kuwaas oo la leeyahay waxa suuragala colaadoodu inay weji kala yeelato, wallow aan la ogeyn xaalka dhabta meeshuu ku biyo shuba doono iyo siday wax noqon doonaanba. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkaas wararkeena dambaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, qaybaha dambena warar kale oo waaweyn ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.